Waa idin salaama, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog deg deg ah oo ku saabsan ninkii baxsadka ahaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ee xaaskiisii Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa haddaba dhacdadan inaan gaarsiino dhammaan laamaha ammaanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo cid kasta oo ay qusayso. Kolleyba way og yihiin, nagamana indhayara, nagamana dhegayaro. Xogta aan anigu helana iyaguna way heli karaan, laakiin waxay naga tahay tani inay ogaadaan inaan ognahay, laakiin haddii layska dhiga tiro inay u muuqanayso tani dhibaato hor leh oo dadka Soomaaliyeed ay wajihi karaan. Haddaba saaxiibayaal, fariintan waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan cid kasta oo ay qusayso, muuqaalkana aada leega share saartaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in habeenimadii xalay ahayd uu magaaladaasi gaaray ninkaasi baxsadka ah, laguna magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla markaana magaalada Muqdisho ku.